Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya garaadadii beesha Dhulbahante oo xaalad halisa ku wajahaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamo la duldhigay hoteelkii ay degganaayeen, haraadiga maleeshiyaadkii hubanta oo halhal isugu dhiibay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood naga soo gaaraya iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal laga sameeyey gudaha magaalada Laascaanood. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Mar walba isha ku hay Qubanaha, waxa uu kuu soo gudbinayaa macluumaadkii iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood naga soo gaaraya. Aan ku bilowne, garaadadii beesha Dhulbahante ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in xaalad halis ah ay xilligan markaasi ku wajahayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ayaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in la duldhigay hoteelkii ay markaasi ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Haraadiga maleeshiyaadkii hubanta ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay intaasi ku darayaan in halhal ay isugu dhiibeen ciidanka soo majeystayaasha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay haatan sheegayaan in howlgallo laga sameeyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada gudaheeda. Haddaba xaaladan adag ee ku haysata magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in ay markaasi ka mid tahay kadib markii ay diideen kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, qodobadii markaasi ee la isku soo hadal qaaday in ay dhaqan geliyaan garaadada markaasi ku sugan magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Soofe. Waxaa dowladda Soomaaliya ay hordhigtay xubnahaasi in garaadada ay markaasi qaataan xabad joojin deg deg ah, iyada oo sidoo kale kulankan kulanka xiga markaasi ay isugu tagaan waddanka Jabuuti, halkaas oo ay markaasi ku kulmi doonaan garaadada iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrintan oo markaasi ah shirqool weyn oo haatan markaasi ay dareemeen xubnaha markaasi ee odayaasha ee garaadada ee ku sugan Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen in haatan shirqoolkaasi aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay hor fadhiistaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay dib ugu laaban doonaan magaaladii ay markaasi ka imaadeen ee Laascaanood. Hase yeeshee markii wararkaasi ay soo baxeen, waxaa markaasi soo ifbaxaya warar sheegaya in ciidamo markaasi la duldhigay hoteeladii ay markaasi degnaayeen odayaashan oo la sheegay inay haatan markaasi sameeyeen amar diido iyo sidoo kale in ay ka dhaga adeegeen awaamiirta dowladda Soomaaliya ka soo baxday. Sidoo kale waxa ay doonayeen in ay markaasi ka saxiixaan madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud in maamulka Khaatumo la aqoonsado, islamarkaana lagu daro maamulada federaalka ee haatan dowladda dhexe hoos yimaada. Arrintaasi ayaa waxaa diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uusan aqbali doonin wax la yidhaahdo maamul Khaatumo, maadaama haatan madaxweynaha uu sheegay in dowladdu ay dhib weyn ku qabto maamulada kale ee shanta ah ee haatan markaasi dalka ka jira. Garaadada ayaa haatan la sheegayaa inay markaasi isku diyaarinayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale wejigabaxna ay kala kulmeen garaadkii ee markaasi iyaga ka weynaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee loo yaqaano Garaad Gala Dagaalka. Hadda garaadada waxaa la sheegayaa in khilaaf uu ka dhexeeyo, sidoo kalena dowladdii dhexe ay markaasi fashil kala kulmeen oo ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan magaalada ay ka yimaadeen markii hore ee Laascaanood. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya warar sheegaya in haatan markaasi cadaadis aad u xoogan dowladda Soomaaliya ay ku saarayso garaadadu in ay qaataan oo ay dhaqan geliyaan qodobadii markaasi ee ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey oo ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qorshahan uu yahay qorshe saddex geesood ah oo markaasi shabaqa markaasi lagu soo dabayo, waxaana ku heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Wararku waxa ay sheegayaan in haatan ay markaasi qorsheynayaan garaadadu inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xogo aan helnay oo sheegaya in xaalad halis ah ay markaasi wajahayeen garaadada ku sugan Muqdisho kadib markii ciidamo la duldhigay hoteelkii ay degganaayeen. Dhinaca kale, haraadiga maleeshiyaadkii hubanta ayaa la sheegayaa in halhal ay isugu dhiibayaan ciidanka qaranka soo majeystayaasha ee Somaliland kadib markii saacadihii lasoo dhaafay 5 xubnood oo ka tirsan hubanta ay si toosa isugu dhiibeen ciidamada qaranka Somaliland. Xubnahan isdhiibay ayaa la sheegay inay markaasi xaaladdu ku adkaatay kadib markii saadkii iyo sidoo kale raashinkii ay si toosa markaasi u waayeen ciidamada huwanta oo haatan markaasi ku dhibaataysan sida la sheegay duurka ee aagga Samakaab iyo sidoo kale aagga bari magaalada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii xubno kale oo markaasi ka tirsan huwanta ay isku dhiibeen ciidamo markaasi fadhigooda uu yahay taliska weyn ee Oog, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay gaarayeen tir ahaan ku dhowaad 10 xubnood oo la sheegay inay markaasi iyaguna isku dhiibeen xaalad markaasi aad markaasi halis u ah. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan ciidamada militariga Somaliland ay markaasi ku raadjoogaan maleeshiyaadka firxadka ah oo haatan ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada isdhiibaya ayaa ka mid noqonaya ciidamo kale oo horey isku dhiibay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in howlgallo ay ka soconayaan caawa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa la sheegay in markaasi ujeeddada laga leeyahay ay yihiin kuwo lagu adkeenaya ammaanka, maadaama magaalada la qorsheynayo inuu booqasho ku tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo la filayo inuu halkaasi booqdo. Magaalada Laascaanood markii uu booqashada ku tago madaxweynaha Somaliland waxaa la qorsheynayaa in intaasi kadib ay shacabka dib ugu laabtaan magaaladooda oo Somalilandna ay markaasi dib u soo celiso noloshii halkaasi ka jirtay. Dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga waa muhiimadda koowaad ee haatan markaasi Somaliland ay qorsheynayso inay si weyn uga taageerto shacabkii markaasi ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood si guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Shacabka Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo ay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo dagaaladu ay soconayeen halkaasi ee dhibaato ku wajahayay. Xaalad macluul ah ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay halkaasi ka dhalatay kadib markii hay-adaha markaasi samafalka ay diiwaan geliyeen kiisas badan iyo dad markaasi gaajo iyo haraad ugu geeriyooday duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in haatan mas-uuliyadda lagula xisaabtami doono garaadadii halkaasi dagaalka ee markaasi ka bilaabay oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Aragtidaada ayaad qaybta hoose qoraalada ee commentiga kusoo diri kartaa sidaad u aragto isbedelada haatan ka soconaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadii hubanta oo haatan la sheegayo inay markaasi ku dhow yihiin dhammaantood inay isku dhiibaan militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiib ilo naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.